Lambar 50 xiisad dagaal ayaa ka taagan, taasi oo u dhaxaysa dadka shacabka ah iyo maamulka deegaanka. Xilliganna waxaa xaafad kasta laga maqlayaa rasaas goosgoos ah, difaacyo ayaana laysku jiraa. Soo dhawaada saaxiibayaal, xogtan ayaan doonayaa inaan halkan idinkula wadaago. Haddii uu muuqaalka idin soo gaarana sii shargaray oo saaxiibadana la sii wadaaga, qaybta hoose ee faalladan aragtidiina noogu reeba. Mar kale soo dhawaada saaxiibayaal. Sida aad ula socoteen warbixinadeenii hore, waxaan halkan ku baahinay in xaaladda deegaanka ay tahay mid cakiran oo maamulka deegaanka uu biloobay, si gaar ah guddoomiyaha deegaanka, beegsiga ragga dhalinyarada ah ee haldoorada ah ee dadka gaarka ah kasoo jeeda. Waxaana la tilmaamay in subaxnimadii hore ee saaka ciidan ka amar qaata maamulka deegaankaas ay weerar rabeen inay ku qaadaan nin nabadoon ah oo lagu magacaabo Nabadoon Nuurow, oo isagu ka mid ah nabadoonnada beesha halkaasi degta ee ku sugan gudaha deegaankaasi Lambar 50 ee gobolka Shabeellaha Hoose. Nabadoonka markii ay ciidamadu gurigiisa gaareen, waxa ay sheegeen misna u tilmaameen in la doonayo in gurigiisa la baarto, wax allaala wixii yaallo ee hanti ahna la qaato. Arrintaas waa uu ka hor yimid oo waxa uu weydiistay warqad fasax ah oo ay ka wataan saldhig ama maamul dowladeed, laakiin ciidamadii halkaasi gaaray ayaa waayey wax jawaab ah oo ay bixiyaan. Ciidamo kale oo sida la sheegay kuhayb ah nabadoonka ayaa iyagana ka hor yimid arrintaas, waxaana ay sheegeen in gelitaanka guriga uu ka soo horeeyo dhimasho, haddii ay warqad dowladeed wadanna ay dib u laabtaan. Arrintaas ayaana xiisadii ka dhalatay xilligan waxa ay ka taagan tahay deegaanka, waxaana laga dareemayaa xiisad aada u xoogan oo shacabka deegaanka iyo sidoo kale maamulka deegaanka u dhexeysa. Ilaa iyo hadda ma jirto war rasmi ah oo ka imaanaya deegaankaas oo laga helay maamulka deegaanka. Xiriiro kala duwan ayaana la sameynay guddoomiyaha deegaanka, laakiin waa ay noo suuro gelin weysay oo khadka telefoonka waan ku haleeli weynay. Xogta aan helnayna waxay xilligan sheegaysaa in deegaanka xaaladiisu ay tahay mid cakiran, shacabkiina saaka ilaa iyo hadda aysan jirin cid bannaanka u baxday oo cid walba ay gurigeeda ku jirto. Guri walba oo halkaasi yaallana amaba ka tirsanna waxaa yaalla qorigii ay dadka shacabka ah isku waardiyeynayeen, oo halkaas dagaalamayaashii shabaabka ahaa markii laga saaray kadib cid walba amaba qof walba qorigiisa waxa uu ku haystaa guriga, halka qoryaha qaarna maalmihii lasoo dhaafay guryaha laga soo bixinayay, oo xilligan dhibaatada taagan amaba jirta ay tahay in shakhsiyaad gaar ah la beegsanayo oo gurigooda lagala soo baxayo. Ilaa iyo hadda lama oga waxa arrintan ay salka ku hayso, laakiin dad aynu la xiriirnay waxa ay noo xaqiijiyeen in xariggii nabadoon, sidoo kale culimada deegaankana ka mid ahaa Xaaji Baashow, ay arrinta qaraaraatay meel xunna gaartay. Odayaal dhaqan, salaadiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada deegaankaas ayaana ka falceliyey arrintaas, kuna tilmaamay kala sooc bulsho iyo taargetsiga ama bartilmaameedka dad gaar ah oo deegaankaasi ku sugan. Iyadoo doodahaasi dhan ay taagan yihiin, haddana waxaa soo baxaya warar ku saabsan in saacadaha soo socda deegaankaas ay soo gaari doonaan ciidamo ka imaanaya magaalooyin dhowr ah oo ka kala tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Banaadir intaba, taasi oo salka ku haysa xilliganna wixii ka bilowda ay sheegeen dadkaas inay diyaar u yihiin wax walba oo caqabad ku ah inay iska amaba ka hortagaan ay isku dulqaadaan intaba.